Anigoo Madaxweyne Xasan fursadaa mar dambe soo mari doonin baa la siiyey. Fursadaasi oo ah inaan annaga shirki ka soo baxno, aan iclaamino inuu Puntland iyo SSC Khaatumo raadiyo. Madaxweynihii wuu ka biyo diiday, ma uusan raadin, danihiisii kaluu iska qabsaday. Shirki waa laisku yimid. Dee waxa shirkaa ka soo baxa annagana ma quseeyaan. Sanadkii hore maxaa la qabtay? Maxaa iska bedelay? Tan marka sanad dheeri ah oo micnaha aan samaynayn, oo waxba kusoo kordhinayn dowladnimada iyo nidaamka aan waxba kusoo kordhinayn, mataqaana jariimada intaa la eg lagama geli karayo dalka. Marka madaxweynaha iyo mataqaana golaha wadatashiga way dadaaleen, laakiin de dadaalkoodu waa dadaal dhinac ka raran. Annaguna wax dhinac ka raran ma qaadan karno. Soomaali annaga uma horseedeyno inay isdiido, Soomaali uma horseedeyno inay isdagaasho, Soomaali uma horseedeyno inay dhib iyo dhibaato kaloo hadda hor leh uu ka dhex dhaco. Mar walba diyaar waxaa u nahay mataqaanaa in wax walba si wanaagsan u socdaan. Jubbalandna masiirkeeda ayadaa ka tashan doonto. Walaal, waa mahadsantahay Cabdi Fataax, iyo waa salaamayaa adiga iyo Shabeelle. Mowqafka dowladda Jubbaland waa cad yahay. Mowqafka dowladda Jubbaland iyo aragtida dowlad dhiska Soomaaliya runtii doorka ugu weyn ay kasoo qaadatay, haddana wuu cad yahay mowqafkeeda inay qaadacday oo dee shirkaasna horaantii bishaan haddeertaan aynu ku guda jirnay dhammaadka ee 31-da ka hor ayuu madaxweynihii Jubbaland ka baxay. Marka waxa ay ka wada hadlayeen iyo waxa ay ka shaqaynayeen waa wax iyaga u gaar ah, waana wax aysan haatan dowladda Jubbaland aysan arrintaasi aqoonsanayn. Jubbalandna ayadaa mataqaanaa u madax bannaan masiirkeeda.
Waa gartay, laakiin dad badan ayaa isweydiinaya dowlad goboleedka Jubbaland shirarkii socday sanadkii hore ilaa sanadkii kasii horeeyey intaba qayb ayay ka ahayd go'aamada. Maxaa xilligan oo keliya keenay in mar qura ay ka wacato heshiisyadii dhinacyadu horey u gaareen? Ileen doorasho coddii qof iminka ma ahan markii ugu horreysay ay soo ifabaxday.
Waagii kulankan kulankii ka horreeyey laga hadlayey intaanan doorashada lagu daran masiir guuda laga hadlaya. Annagana Jubbaland waxay ku qanacsaneed waxay ahayd in bal Madaxweyne Xasan Sheekh uu at least waxa uu danaynayo iyo waxa uu interest garaynayo inaysan Jubbaland kasoo horjeedanin. Jubbaland kama soo horjeedo doorasho one man one vote ah, qof iyo cod kama soo horjeedo. Waynu soo tijaabina sanadkeenu lagu soo darayay ee maamulku uu qaybta ka ahaa, maxaa ka dhashay? Tii timirtii horeba dad baa loo waayay. Sanadkii hore maxaa la qabtay? Maxaa iska bedelay? Tan marka sanad dheeri ah oo micnaha aan samaynayn, oo waxba kusoo kordhinayn dowladnimada iyo nidaamka aan waxba kusoo kordhinayn, mataqaana jariimada intaa la eg lagama geli karayo dalka. Marka madaxweynaha iyo mataqaana golaha wadatashiga way dadaaleen, laakiin de dadaalkoodu waa dadaal dhinac ka raran. Annaguna wax dhinac ka raran ma qaadan karno.
Waa gartay. Jubbaland marka dhinacay u jihaysanaysaa iminka mar haddii go'aamada golaha ay ka booday?
Waa mahadsan tahay. Annaga mar walba waxaan soo dhaweynaynaa oo on rabnaa Soomaali mid ah, Soomaali heshiisa, Soomaali wada socoto. Laakiin marna go'aan qof shaksi ah ama madaxweyne markaas xukunka raba inuu muddo sii dheeraysto u joogo annaga kuma raacayno. Sida ka soo baxday xalay go'aanada dowladda Jubbaland, mataqaanaa waxay Jubbaland go'aansatay in qodobada 142aad ee dastuurka kumeel gaarka ahee mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya ee qeexaya in dhammaan maamul goboleedyada ay ku dhaqmaan dastuurkooda ilaa layska waafajinayo kan dowladda federaalka iyo kan isteedyada, iyo sidoo kale qodobka 120aad ee dastuurka kumeel gaarka ee mataqaanaa qeexaya in dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay yihiin kuwo mataqaanaa nidaam dastuuri ah oo madax bannaan oo ay ku dhaqmi karaan dastuurkooda. Dowladda Jubbaland waxay xaq u leedahay, oon caddaynaynaa, iyada oo ilaalinaysa in aan firaaqa dastuuri ah uusan dhicin, in doorashada heerka kala duwan ay ka dhacaan waktigoodii inay u dhacaan oo si saxa oo aanan muddo kordhin loogu samaynayn. Sida ku cad qodobka 8aad ee dastuurka Jubbaland, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa xaq u leh inay qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo tan madaxtooyada. Waxaan caddaynaynaa Jubbaland waxay mar kasta diyaar u tahay in doorasho qof iyo cod ah la qabto dalka iyadoo la marayo sifa sharci ah.
Iyo talo loo dhan yahay si loo ilaaliyo nidaamka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Axmed inta uu joogay oo uu ku jiray shirka golaha, waxa uu soo jeediyey in la raadiyo maamulada Puntland iyo mataqaanaa SSC Khaatumo, si ad mataqaanaa talooyin loo dhan yahay la iskula qaato, go'aamo masiiri ah ee laisla og yahay uu mataqaanaa uu Madaxweyne Xasan la yimaado. Fursad baan siinay. Weliba Madaxweyne Xasan fursadaa mar dambe soo mari doonin baa la siiyey. Fursadaasi oo ah inaan annaga shirki ka soo baxno, aan iclaamino inuu Puntland iyo SSC Khaatumo raadiyo. Madaxweynihii wuu ka biyo diiday, ma uusan raadin, danihiisii kaluu iska qabsaday. Shirki waa laisku yimid. Dee waxa shirkaa ka soo baxa annagana ma quseeyaan.
Waa gartay. Jubbaland doorashooyin baa sugayey in muddo ah, marka taasina maxaa uga xalla?
Door annaga mowqafkeena ku aadan shirka ayaa hadda ka hadlaynaa. In guddiga Jubbaland ay u madax bannaan tahay doorashadeeda ayaa xuseynaa, waana ka dhul sugaynaa wixii tala iyo tusaale ah. Jubbaland ayadaa isku tashanayso, gudaheeda isku tashanaysaa, wixii go'aana haweyna naga soo baxayana annagaa soo saareen.
Ma laga yaaba
Wasiirka guud ee Jubbaland ayadaa isku tashanayso.
Ma laga yaaba mar kale in wadahadallada dib uga soo qayb gashaan Muqdisho haddii madaxweynaha uu idin yeero?
Taasi annaga inoo taalla, annagaa dib iskaga laabanayno. Soomaali annaga uma horseedeyno inay isdiido, Soomaali uma horseedeyno inay isdagaasho, Soomaali uma horseedeyno inay dhib iyo dhibaato kaloo hadda hor leh uu ka dhex dhaco. Mar walba diyaar waxaa u nahay mataqaanaa in wax walba si wanaagsan u socdaan. Jubbalandna masiirkeeda ayadaa ka tashan doonto.
Waa maxay fariintaad u dirayso ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada ay taabanayso xaaladda waddanka iyo siyaasadda?
Dalkan horumar buu rabaa, dalkan isku tashi buu rabaa, dalkan diyaar uma ahan doorasho muddo dhaaf ah. Dalkan Soomaali isku tashatay baa halkan soo gaarsiisay. Madaxweyne Xasan waa markii labaad oo uu Soomaali u helo fursad wanaagsan oo ku hogaamiyo. Madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweyne, dadka isku wad, madaxweyne, dadka isku wad. Ma ahan inaad wixii taladaada ah iyo wixii aad adigu istustidba inay hirgalaan. Madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu mataqaanaa baaqayaa in maanta ay tahay maalintii midnimada Soomaaliyeed laga shaqayn lahaa, aysan ahayn in intii isla socotay lakala diri lahaa, lakala diri lahaa, lakala diri.
Dowladda Soomaaliya inay u guurto hadda oo ay aadayso in shidaal dalka la qodo waa wixii la sugaayay. Ilaahayna fursadda uu noo siiyey in iyadoo laga hadlayo shidaalkia la soo saaraa aan maanta nool nahay. Shidaalka marka la soo saarayo waxaa loo baahan yahay in la helo qareenno caalamiya oo Soomaaliyeed oo u dooda environmentiga, dhibaatooyinka ka dhasha shidaal qodidda. Oo uu soo apply garaynayay ciddii ku guulaysatay imtixaankaasna ay noqotay ciddii calafka u yeelatay ee amba garsoore ka noqota, amba xeer ilaaliye ka noqota, amba kaaliye ka noqota. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa fursada haddii ay garsoorka ka soo baxaan inaad soo apply garay doontaan, fursaddiinnuna ay ku xidhan tahay hadba aqoonta jaamacadda Joobkey maanta aad ka kala tegaysiin oo aanba caawa kala hoyaadaysiin inay ku xidhan tahay. Intaas kadib waxaan rabaa, waxaa si gaara noo quseeya kuliyadaha sharciga ee jaamacadaha Joobkey. Jaamacadaha Joobkey waxa waaye jaamacad ardadii ka qalin jabisa ay garsoorka shaqaale ka yihiin, kaaliyaala ku jira imtixaanada ku soo baxay oo hadda kaaliyaal ka ah oo ka shaqeeya. Sidaa darteed jaamacaddu kuma cusba bahda garsoorka. Bahda garsoorka ayay ka tirsan yihiin ardada ka soo qalinjabiyey. Inay jaamacad taya leh tahayna waxaa daliil u ah imtixaanaadkaas ay soo apply gareeyeen dhowrka kun oo qof inay ku soo baxeen 20 qof, 30 qof, 40 qof oo la qaadanayay inay ka mid noqdeen ayaa daliil u ah. Waxaan rabaa in aan halkan idinkaga sheego in garsoorka Soomaaliya isbeddel cadaaladeedoo xoogla uu ku dhacay, markhaatina aad ka tihiin, kana shaqaynay dadka kuliyadaha sharciga dhigta ee waagii hore. Waxaan xasuustaa waagii aan jaamacadaha dhiganaynay, dadka kuliyadaha sharciga dhigta dadka ugu derajada hooseeya ayaa waxaa la dhihi jiray scholarship waxaa la siinaa shareeca wal qaanuun. Waxaa adduunka inaad ka warqabtiin aan u malaynaa, Dadka qaanuunka barta iyo dadka medicineka barta iyo dadka engineeringka barta waa dadka ugu derajada sarreeya xagga dugsiga sare marka laga soo baxaayo oo ugu bundada sarreeya ayaa waxaa la siiyaa in ay galaan saddexdaas kulliyadood. Waxaan rajaynaynaa halkaana aan rabaa inaan idinkaga sheego in jaamacadaha magaalada suuqii kuliyadaha sharciga ahay in ay wax iska beddeleen sidii ay garsoorka dalka ay wax iskaga beddeleen, oo dacwadihii qolalka lagu qaadi jiray ama xafiisyada gaarkaa lagu qaadi jiray ama hoolalka maxkamadaha lagu qaadi jiray markii life laga dhigay oo dadkii ogaadeen garsoorka in ay ka jirto qofku sida uu isu difaaco, aqoontiisa iyo kartida uu leeyahay iyo caddaymaha uu haysto inay ku xidhan tahay natiijada xukunka uu fisho ama cadaaladda uu fisho. Waagii hore waxaa loo haysan jiray in dowladda, maadaama xafiiska xeer ilaalintoo kale uu ka tirsan yahay dowladda uu ka tirsan yahay, iyo qareennadu ay kala xoog badan yihiin oo xafiisku uu ka xoog badan yahay qareennada. Laakiin dadweynihii hadda markay arkeen dowladdiba in laga adkaa karo inta lala doodo, in ay kuliyadihii sharciga hadda helayaan arda badan oo kuliya ka soo baxay dugsiyada sare. Sidaa darteed waxaan rajayn doonnaa jaamacadda Joobkey kuliyadda shareeca walqaaniin inayna raqiisahaynin oo ay kuliyad qaali taha. Maanta wixii ka dambayna ay ku tala galaan inay medicineka la mid noqon doonto ama engineering. Marka laga hadlaayo kuliyadda caafimaadka oo kale, caafimaadka qofuu badbaadiyaa, wuxuu badbaadiyaa qof dhimanaya. Sidaa darteeda qaanuunku wuxuu badbaadiyaa hantiduu badbaadiyaa, naftaas laftirkeeduu badbaadiyaa. Wax badan oo uu kala gaar yahay amba uu kala dheer yahaa jirta qaanuunka. Waxaad ka warqabtay sidoo kale dowladda Soomaaliya inay u guurto hadda oo ay aadayso in shidaal dalka la qodo. Waa wixii la sugaayay, Ilaahayna fursadda uu noo siiyey in iyadoo laga hadlaya shidaalkiia la soo saaraa aan maanta nool nahay. Shidaalka marka la soo saarayo waxaa loo baahan yahay in la helo qareenno caalamiya oo Soomaaliyeed oo u dooda environmentiga dhibaatooyinka ka dhasha shidaal qodidda. Waxaa loo baahan yahay qandaraasyada amba contractiska shirkadahaas lala gelaayo cid turxaan bixisaa loo baahan yahay sharci yaqaana. Waxaa loo baahan yahay environmentiga amba deegaanka dhibaatada ka soo gaaraysa cid ku dooda oo dacwado caalamiya furi karta. Sidaa darteed waa ogtihiin Soomaaliya marxaladihii hore waa ka gudubtay. Waxaan maraynaa inaan muxuu ah maxkamadaha caalamiga ah inaan hortooda inta ka doodno aan ku soo guulaysan karno oon ka imaan karno annagoo guul wadanna oon dalka Soomaaliya ku soo noqon karno. Sidaa darteed waxaan rabnaa, maadaama gaab uu jiro oo dowladdii dhexe iyo xilliga hadda ee Soomaaliya ay dib u soo kabanayso fatra ay u dhexaysay, sida aad ka warqabtiin, dadkii khibradda u lahaa amba injineerinta ahay amba diblomaasiyiinta xooggala ahaa amba sharci yaqaanada ahaa, fatradaas hadda da ay marayaan. Marka jiilka bedeli lahay waa jiilka hadda kuliyadahan ka baxaya.
Shacabkaas intaas ku nool oo degmada Kaaraan oo nabadda jecel oo dadka ay ku tilmaamaan ciyaal weero, waxaan qiraynaa in aysan ciyaal weero joogin, ay joogaan maamooyin qurux badan, Ilaahay siiya ubad qurux badan oo hantay inay koobka degmada ee u soo qaadaan. Waxaan rabnaa inaa u diyaargaroodiin wax walba oo horumar ah. Faaraxo, waxaan kaa rabnaa shacabka way ku siinaa rajaynaa, waa siiseen soo maa? Annaga waxaan ballan qaadaynaa gobolka Banaadir maamulkiisa haddaan nahay in doorasho golo deegaan aan ka samayno magaalada Muqdisho. Kaaraan aan ku tilmaamay shantaas degmo oo daris la ah in laga bilaabo, Shangaani aan laga bilaabin, Kaaraan laga bilaabo aan rabnaa. Wax walbo oo horumar adeeg bulsho ah oo Kaaraan laga sameeyey, in waddo la dhiso, ra-iisul wasaarihii xarag jaray, guddoomiyihii gobolka oo maxaa la yidhaha dhagax dhigay, annagana goojoob aan ka ahaynay. Faarax Caddaan ayaa soo abaabulay. Kaaraan waa dhaqaaqday, mootadiina waa dhaqaaqday, bajaajna maaha mootada, hala ogaado. Intaa kadib waxaa farxad caaw inoo ah dhammaanteen aan la soo koobi karin shacabkaas intaas ku nool oo degmada Kaaraan oo nabadda jecel oo dadka ay ku tilmaamaan ciyaal weero, waxaan qiraynaa in aysan ciyaal weero joogin, ay joogaan maamooyin qurux badan, Ilaahay siiya ubad qurux badan oo hantay inay koobka degmada ee u soo qaadaan. Waxaan rabnaa inaa u diyaargaroodiin wax walba oo horumar ah, hadday noqon lahayd nadaafad, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd sbortis, hadday noqon lahayd dad dhis iyo dal dhis iyo riir dhis iyo maskax dhis iyo warbaahin dhis. Intaba waxaan rabnaa in dadka degmada Kaaraan sidii koobkan ay u hanteen magaalada Muqdisho ay dhaqaajiyaan, ay ka bilowdaan maalin walba rotation uu ka bilowdo. Rotationkaas waxaan rabnaa, mudane gadoomi, inaa u istaagtid.
Oo saacad walbo iyo subax walbo inta 2025-ka laga gaarayo aan iska waraysanno sidii doorashada dalkeena ay maxaa u hana qaadi lahayd. Maxaa yeelay waxaa lagu soo daalay doorasho 101 qofood. Waxaan rabnaa koobka sidii loo qaaday doorashada in saas loo qaadaan rabnaa. Muhiimaddeena waa doorasho. Dadka waxaan rabnaa xaqiiqatan kuraasta ku fadhinayo in qalbigooda uusan gelin, maxaa la yidhaahdaa, kursiga waa lagaa noqsanaa, inay qalbigooda ay ku hayaan shacab oo adiga aad jeceshahay ayaa codkaa ku siiyey, adigana ugu shaqeey si daacadnimo ah. Waxaa meesha ka baxaya inuu wax musuq maasuqo, waxaa meesha ka baxaya inuu wax dhaco, waxaa meesha ka baxaya inuu needarkiis meesha shaqada u keeno, waxaa meesha ka baxayo wax walba oo qofkaas bulshadaas wuxuu ka hormarinaa rabitaanka bulshada ka hormarinaa. Nabiga calayhi salaam wuxuu ka hormarin jiray wax walba, diinta ayuu ka hormarin jiray iyo islaamka inuu guul gaaro. Soomaali inay guul gaarto waxay ku jirtaa aniga qofka aan rabo inaan doorto, muwaadinka aan rabo inuu hoggaamiyo. Maxaa la yidhahdaa, qof walbo maskaxdiisa, qof walba wax soo bartana inuu dad hoggaamin karo. Kaaraan waxay rabto way sheegatay, annaga waxaan rabna waa sheegnay, goodagaanaan dhisaynaa. Kaaraan waxay rabto way sheegatay, annagana waxaan rabna waa sheeganay. Madaxweyne, amarka idinka soo baxay golaha wadatashiga gobolka Banaadir uu qaataan oo codkiis ku hadlaayo, farxaday noo tahay. Waxaan rabaa inaan albaabka gargaraacno, aan dhahno codna siya, maxaa la yidhaha, goobihiina aan idinku tagno. Wax walba dadka wax raba ee ballanqaadaan. Waxaa kale xusid mudan, waxaan rabnaa cunug walba oo 8 jir ah oo joogo degmada Kaaraan in, maxaa la yidhaahdaa, uusan guriga fadhinin, goobaha iskuullada babliga ee dowladda leeyahay in la geeyo. Waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed inay ka dhiman tahay inay u kurgalaan, inay u saceeyaan, inay u qareen ay u noqdaan ardayda Soomaaliyeed oo carrada waddada ku beegayso in ay ka dhaafaan, ay maxaa la yidhaha iskuullada ay geeyaan. Odayaasha waxaan rabnaa cunuga 4 jirka iyo 5 jirka ah in uu markii xaafadda ay ku arkaan in ay soo qabtaan, hooyada ay u tagaan, aabbaha ay u tagaan, ilbaabka ay u gargaraacaan, ay dhahaan wiilkan muxuu iskuul u tegi waaye, muxuu dugsi u tegi waayo, inay iyagana maamooyinka iyo waalidiinta xilligaasna ay iskuulka geeyaan. Dowladda Soomaaliya canshuurta dadka ay ka qaaddo waxaa lagu bixiyaa caafimaad free ah, waxbarasho free ah. Intaas ayadoo dadka loo sameeyey, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in jahliga lagala dagaalo. Jahliga waxaa loola dagaali karaa wax kale ma ahan, aqoonaa loogu dagaali karaa. Aqoontaas intay ka imaanaysaa? Ciyaalka Kaaraan joogay ayay ka imaanaysaa. Iyaga inay maanta laamigooda ay dhisteen waxaa keeni kara inay sii horumariyaan satellite-ka adduunyada laga xukumaya. Kaaraana laga samayn karaa haddii la helo ud wax bartay. Allahna u kaso. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan rabnaa, maxaa la yidhaahdaa, farxaddan sboortiska caawa la guddoonsiiyey 25,000-kaas kun oo dollar cidda bixisay waa u madac celinaynaa. Uu kow ka yahay xildhibaanka degmada, inay xildhibaan leedahay way sheegatay, guddoomiye inay leedahay consul way sheegatay, waxaa maxaa la yidhahdaa, maamooyinka maam suldaano way sheegatay. Maxaa dhiman marka? Xafladay dhiman, tii gobolkaa dhiman. Gobolkan waa ballan qaadaynaa, marka waa qaban doonnaa insha Allah. Best player aan siin doonnaa, waxaan siin doonnaa, maxaa la yidhaahdaa, macalinka ugu fiican ee ciyaartooyda degmada kaalinta labaad gashay, Cawaale Bakiin, iyada qaybin doonto shahaadooyin gacanteeda ku bixin doonto. Maamada dhiirigelinta badan u muujisay, maxaa la yidhahdaa, sboortiskii ciyaalkii dheelaya habeenkaas, iyadana waxaan guddoonsiin doonnaa abaalmarin oo qaali ayaan guddoonsiin doonnaa. Waxaan rabnaa waxa dadka loo abaalmariya wax kale ma ahan, waxa la abaalmariya waxay tahay qof walba oo dadaal sameeyey. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Maam Jawaahir ee guddoominayso raashin qalalana waxay u raraan ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taageerada iyo hiilkay u haayaan iyo garab istaagay u haayaan kalama harin, xilli walbana ay u taagan yihiin. Dalkan meesha laga soo bilaabay waxaa qiri karo nabadoon Muxudiin Xasan Afrax oo dhex joogay oo Kaaraan xilligii burburkii ku dhex noolaa ka soo baxay, maxaa la yidhaha, bulshadiisa inuu wax u soo qabtay. Maanta bulshada waxaa ku abaalmarin kartiin Kaaraan maanta meesha ay taagan tahay inaad ka sii qaadiin, hoos dheer loo dhiso, gogol weyn loo fidiyo, shacabka Xamarna aad u bilowdaan caawa wixii ka dambeeyo Qof iyo cod ballanteena waxaa waaye qof iyo cod. Ballanteena waa maxay? Qof iyo cod. Waana ku faraxsannahay, xafladdiina waan qabanaynaa. Waa mahadsantihiin dhammaan bulshadey. Aadaan u faraxsannahay haddaan maamulka gobolka nahay. Mudane Faarax Caddaan, adiga konsolkaagii waa ku mahad celinaynaa insha Allah.